War kalamaanay, waxaa la yidhi wixii loo dirtiyo waajibkaba kii isaga weecda waabaay qaraar iyo midkii dacar waraabsiiya, waraabaha markuu daajo iyo weerka hilibkeeda waalkeed markuu kala haroo meel warra ageeyo, isagoon wax lagu sheegto iyo waran ka yaabaynin oo weli inuu waaro rabo siina wada hawsha, waxartiyo midkii weysha cunay oon waxba u reebin, waxaan nahay dadu woodka xiga way kan leeyahay.
Waxaan nahay dadowood ka xiga way kan leeyahay.
War mar hori mayle erey rata buubale lanki horada haanti wiinga ku furude.
War kalamaanay, weeraha shacabkaan jiraa, cadow baan weetaynayaa, dalkana wacad baan u maray.
War xanaanow, haddaad wadh cas xidhatay oo waddankaaga difaacday, askari wanaagsan baa tahay.
War waagii warafka la tuuri jiray toraa madaxweyne ma ahayn.
Aryaada, waagii warafka la tuuri jiray nugleerba lama aqoon.
Waraf iyo shimbirihii warisuuma hayaan, waaya araganima la'aanayba, waaya araganima la'aanayba.
Warmadayow, aniguba waxaan maqli jiray wariiriga haddii wad lagaaga dhigo moog tahay wakhtiga lama waabiye.
Anina weliba dheegi jiray wariiriimadi walhalayo isugu wareeriye.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi wariiri inta ka waabxow wejiga ka wareejiya, wariiri inta ka waabxow wejiga ka wareejiya aye.
War waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacide ninna waayahaa xidha.
Warwar ma haysiine, siyaasaddii Soomaaliya dhinacay u socoto waa la garan waaye.
Warma madax nin badaar lay noqotay, isagaa dhan u jeeda la garan waayi jiray.
Aryaadhaha, siyaasadda mageelka cabaadisay naqata, iyadaa mahay rabtuu kala soco jirtee.
Ar'aaneel geelka abaadis maynleta gaalbagongoeleereya.
Waar baashi ma jirjiroolay noqotay, isagaa marba midab yeelan jiray.
Arooda waxaa la yidhi gurbaan ama gacalkaada ha kuu haayo ama garabkaada ha kuugu jiro.
War xaaladdu wax gedgedi wax kula gadoomeena miyay maraysaa?
Haddii habartaa la hey waaye intaad ku hure inaad hoogtaan maqli jira.
Dareer waynay roornenga halka marohaye.
Wareedhaaya, siyaasaddii waalatay adinkaa ka waalana noo suga. Waxaa la yidhi baashii markay ur iyo jaha weyday oo laysku wareeray, dadka xataa siyaasadda faagfaagi jiroo falanqay jiray waxay sheegaan waa garan waayeen.
Hayehee, qaraqaad qandhadaha la gara waaye miyay maraysaa?
Wareedha, cambaqaad haddaad rabtee, waxay leeyihiin qolyihii wax falanqay jiray nuuca siyaasadda hadda socota waa nugu cusub tahay, jaha aan u macnaynana waa garan laanna.
Meeyadaa qaldanhee, siyaasaddu hadday cusub tahay wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhihi jiray.
War dadkaas iyagaan siyaasaddan oo kale aqoone, indhalihii dhagalihii baa la yidhaahdaayo carruurnimadii baa la ciyaari jiray.
War wax la yidhi oday dhegala'aan jiray hadduu araggu naafoobo, waayeelkaa indhaala iyo hadduu waayo araddiisa, aaway ooridaydii hadduu ehelka weyddiiyo, inay dhimatay yaa u sheegi kara? Waa su'aal adage.
Warnimiyow, siyaasaddan waa kale sansiin kuu subta mahata kooralaka heesi walina la erey af male abaaburun wa ukun amal ungubaangubun wa.
War madayow, gubanguban baa la yidhaahdaa miyaad tiri?
Gaboosow, gadgadoonkaad sheegaysa ma aqaane, bahashaan siyaasadda ununkaa dheeli jirna, waxaana la yidhaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan.
Ninba sidiis rabaa samaynaa miya ebo?
Aroo dad madaxoo qaba haddii aad la sheekaysato, madaxoo kalaad ka qaadaysaa adigane.
Waar bahashaa la yidhi dadkii falanqayn jiray dhinacay u wadaan bay garan waayeen.
Boowe, tani intaynu garanaynay dhaaftay ayay dhaheen reer Garoowe.
Warnimiyow, lanko hata kahor tiif tolo jiri, waana tiifku istolaay magaarjay sagaarihaada jiri ee santagoogu magaarjay inti linsheeniya may leeray tiifniinkutol intuus mudaagi girii waayo ma erey tiiflay tolo jiray tiifkun tiif eesanga iinagadi ari madung nimantun siyaasadu falangeeen wala falangeey jireeno tan eedan kaadkaatiya ka ali.
Madeeyow, tiif haddaad maqasho tuugaa carrada soo galay, boliiskaa loo wacaa ha arreesti gareeye.
War warka hayga dhex cararinine, siyaasaddaa la fahmi waayey aniga laftaydu waa ku jaha wareeray, sababtoo ah maamul goboleeddadii ilma garayn, maalinna waa dhex, maalinna waa dhinac. Musharaxiintii madaxowga qabayna maalin kasta waraaqay soo saaraan. Madaxweynihii dalkuna dhowr bilood oo dadka qayladhaantooda iyo cabaadkoodu baxayey uma jawaabin. Beeshii caalamkuna maanta war bay soo saartay, warkoodana waxaa iiga soo baxay kelmad Soomaaliya beri caan ka ahaan jirtay oo ahayd caydiidgarle calina jidleh.
War beesha caalamku waxay dhaheen heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar waxba lagama beddeli karo, waa in sidiisa loo dhaqangeliyaa. Doorashaduna waa inay noqotaa mid heshiis lagu yahay oo la xalliyo muranka ka taagan.
Warawaan Cabdidhuux Yuusuf wuxuu yidhi safiirrada xeebta degayoon Soomaali aqoonsanayn su'aal weeye, maxay Xalane ka samaynayaan?
War guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yaray waxay tidhi.
Dalkan waa inaan u dhisnaa dawlad madax bannaan oo Xalane aan laga maamulayn. Waxaana intaasii raacisay, waxaa jira dad raba in dalka weligii Xalane laga maamulo, taasina wax la aqbali kara maaha.
Warana weliba dheega jiray langna guude langna gatanya.
War maxaa isu wareerinaysaan? Sow caasimadda beesha lixaad maaha Xalane?
War dowlad goboleedka beesha lixaad ee Xalane xidhiirka miyaa loo jari rabaa?
Arooda beesha lixaad oo Xalana deggan dumarka 30% hala siiya ma dhihino.
Hadda guddoomiye Xaliimo ma Xalanaha laga xoroobay ku talisay?
Aryaadhaha dadkii oo dhan haddii madaxow ku dhaca siyaasaddiina isdhex qaaday, in lagu jahawareeraayo waa ii muuqataahe. Waxaan dhihi lahay how turub siyaasi ka tagto, tanu ma aha taniiqin. Turub siyaasi ka tagto, tanu ma aha taniiqin. Haye.
Warnamiyow bahalun inoo warwareertimayba siin tusaale siinka ee urudwiinaagi reer aw gareen lafta gareen shalay madii bay dhowjinay dikaari hatta degdeg doorasho gobodaaneeri geekana mayba wardika kasiyay ha reer awleenga dhehdhehaadiyo wadahadalaka iskala jarna. Marka waliba liyaabana wadahadal oo madawiinagi oonay ra'iisul wasaariga gala waayeen onogasaalanka aqbale wali kale dheega jiray meel irbid gala waaytee dhubud la kariye.
Waar war ma haysiina, waxa la ogaaday madaxweynayaasha ilmo garayn waa dhibban yihiin, amarka madaxweynaha ma diidi karaan oo duruuf baa ku qasbaysa. Sidaan anigu u raba doorasho u qabtana laga yeeli maayo, deegaamadoodii ka socon mayso, beesha caalamkuna garab ku siin mayso. Markaa waxay ku qasban yihiin inay odaga maaweeliyaan intuu kaylka beelayo.
Marka arrintu jugjug meeshaada joog miyay ku jiraysaa?
Warnamiyow arantini muntun haysto mayba la eray horta waran reedka gaydha.
War ilaa nimanku maalin hadday leeyihiin doorashadii aan bilaabaynaa, maalinna leeyihiin doorasho aan heshiis lagu ahayn lama qaban karo, waa niman labada dhinac ka gubtay ilaa.
Aryaadhaha nimanku muggay maalinna dhexdhexaad yihiin, maalinna dhinac yihiin, xumbaal dhibaato adduunyaa haysata.
War ilaa hadda kuwa kalean warkooda maqalaaye, yaraankii Guudlaawe garayn wax wara lagama hayo.
War yaraanka weli lama gardaadin.
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaarihii lagu kalsoonaa Master Rooble maanta warqad buu soo saaraa la yidhi.
Warqadda xaa ku yiil macbuudkee wees casila miyuu yidhi?
Mu'aaradka ani intin rooga markale ka nagay.
Ma Muuse Biixi baan wadahadal ugu socdaa buu yidhi.
Jubbaland iyo Puntland loo fadhihi maaye miyuu yidhi?
War madaxweynahana lama tartami kara miyuu yidhi?
Afartii soo idlaataya afar kale taa loo rabaa, afartii soo idlaataya afar kale taa loo rabaa miyuu yidhi?
Wareedhahaya kelmad markaa ilaahah waa ku soo dhihi jirteeni. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dikraatada ku soo saaraa la yidhi inuu arrimaha doorashooyinka u xil saaray wasiiru dowlaha xafiiskiisa.
Ra'iisul wasaaraha waa lagu siiba fuliyi waaye yallan hafiis yay rooga libaagan udhagaajay ogobaydheya.
War ninka hawl ra'iisul wasaarihii ku adkaatay ballan qaaday inuu qabanayo geesisana asagu.
Aryaxaad ula yaabee wixii dhib laya hanti dharaba waa leesu dhaafdhaafaahaa la yidhiye.
Warwar ma haysiine, xalay waxaa la yidhi magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe guri ku yaalla hawdiisaa kacdaa la yidhi, hawdiisa cirkana loogama soo dhicinaa la yidhi, wax ku dhex jirayaa dhulka uga boodayaa la yidhi. Dadkuna waxay leeyihiin alaab lagu kaydiyaa fukatay, kuwo kalena waxay leeyihiin alaabtaba markaasaaba la raraayey, kuwo kalena waxay leeyihiin dad waaweyna ku baxay. Marka waa la yaabay meeshaas wixii ka dhacay.
War Jilibi waa fog tahaye, suuqa Bakaaraha laftiisa dukaan baa sanqadhay baa la yidhi.
War waxaan idin weyddiiyey, dukaanka ma kuwii wax ku gadayaa looga yimi mise kuwii wax ka gadanayey?
Bugta la dheegi walaagii ka sabab haytina mal og.
Wareedhahaye bugta iyo bacda iyo madaxowga iyo siyaasad lagu mashquulay iyo murugaad ka sheekaysaane, maxaa dhinaca horumarka iyo yididiilada idiin diiday inaad wax ka sheegtaan?
Shiidogi eedlanka dhibanaaye jidka ariiriyaano ADC horti ayaaleen walgaadiyalari.
War ninkan waxaa fiican uu naga rabo inaan sheegno ma arooskiisaa?
War taliskii booliska Soomaaliya marba hadday ka hor qaadeen jawaanadii si ay dhiida hor yaallee jidka ku xidhnaa, amnigii inay wax ka qabteen baa iiga soo baxday.
Warwar ma haysiine, Suudaan iyo Etoobiya isgalaa la yidhi, marka big brotherkeenna garab buu naga rabaa.
War dagaalka Canfarta iyo Soomaalida maxaa looga aamusan yahay?
War horta integrationkii Big Brother hogaaminaya Horn of Africa laba caqabadood haysatay hadda ka hor, waxayna ahaayeen Muqalla iyo Midowga Mashruuciinta Soomaaliya. Muqalle waa laga takhallusaye, ma Suudaana haddana nagu soo shiday?
Warnamiyo Donald Trump hilkeeli kumarojiya lerayse walanjara.
War wax yar baaba u haraya, may iska daayaan.
Waa Donald Trump maadaama anshaxumadiisii badatay, isagoo maamuus labaa la diidan yahay inuu aqalka cad ka baxo.
War isagoo shaatigii sharafta laga siibay ayaa odayga bannaanka loo saari rabaa miyaa la yidhi?
War odaygii Facebookka iyo Twitterka ilmaheennu isticmaalaan loo diidey miyaa sharafi ku soo dhowaatay?
Widay darawalkii wareerna amleeynagade.
War horta Madaxweyne Farmaajo Twitter ma leeyahay?
Waar doorashadii Yugandha khamiistay dhacaysaa baa la yidhi. Madaxweyne Museveni oo 35 sano joogayna 30 kaluu rabaayo social media oo dhan wuu xidhay.
War musharaxa Museveni la tartamaya ee taageerada badan haysta ee Bobi Wine in taleefanno kaamira la ay qaataan oo meel kastoo ay cod ku bixinayaan wixii ka dhacaya ay duubaan, sababtoo ah waa markhaatiga ugu weyn uu yidhi.
War sida shabaabkii dowladda Yugandha amay mamnuucdaa teleefon aan niclo ahayn.
War doorashada Soomaaliya markay dhacayso ma la duubi karaa?
Soomaalidu xaq uma le inay wax doorato.
War yaa qof iyo codba waa mamnuuc.
Oo yaa wax u dooranaya?
War awlaada fiyaawina aadi ogabtay ka horayta.
Waryaa beesha lixaad waxaysan rabin see loo doortaa?
We cannot accept miyay leeyihiin?
War shacabkii Somaliland doorashada isku diiwaangelinayaan. Maxaa diiday Soomaaliya in doorasho qof iyo codi ka dhacdo?
Masaafada ay dowladnimada u jiraan baa diiday.
War dalka iyo dadka u badbaaday rabaan doorasho maa maanta
La kala tag orodsan maaha.
Haddaad i doorataan barwaaqaan idinka dhigaya.
KDS baan ahay, Hirshabeelle baan ahay, Galmudug bay.
Doorasho haddaad diiddeen waa xoog.
War Puntland aaway oo Jubbaland aaway? Waryaa kaanahay.